Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka imanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu ninkii dhuranka badnaa ee Donald Trump hadal kala sare kacay madal bowd ahayd, isagoo ku tooqay in aanay dib oo dambe usii ilaalin doonin gaashabuurta NATO iyo weliba bugaanbugta beesha Yurub, kuwaasoo uu ku seebiyey qaar Sacuudigu gacmaha gooyey oo laga soo digsiin waayey inay iska soo bixiyaan, sidoo kalena iska soo marhaan waxoogaygii qaadhaanka ahaa ee lagu howlgeli jiray. Wuxuu sheegay inuu biirabiiraha gaashaanbuurta NATO ka kooban yahay 28 dal, kuwaasoo badankoodu sareedo ku jira, hase yeeshe ay qarbiidhiska soo yuubaan toddoba dal oo uu Maraykanku budhka u tuuro, halka inta kale uu ku tilmaamay inay yihiin dulin sida gafanihii u jaqaya dhaqaalaha iyo dheecaanka Washington. Donald Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa gaballa ka cadeeyey in dhowaanaha soo foolka leh bur iyo biyo loo kala bixi doono, gaar ahaan marka uu ku soo rogaal celiyo dergedda Aqalka Cad ee looga taliyo reeraha Maraykanka, isaga oo ballan ku qaaday inay qaadi doonaan tallaabadii laga naasnaasin lahaa. Ninkan oo qolyahan u dardaar warinaya ayaa sheegay inaan dusha la iska saarnaan doonin, islamarkaana aan lagu noolaan doonin maar iyo mood ay rag kale ku soo tiiriya tacabeeleen, tiyo ay dhowaan xaaja kala caddaan doonto. Haddii aynu u kacno dalka Ukraine, wararka uu caanateelku sido ee nagaga soo burqanaya Dambar iyo dalka beladu ka adurdhabaysa ee Ukraine ayaa sheegaya in colkii Kiyef ka soo doolaalada tegay ay gebi ahaanba gundhada isugu dalaandaliyeen oo ay isku baahiyeen ama kusii durkeen meelo ka baxsan gobolkii ay taabka ka buuxsadeen ee Kuruuski, iyagoo sidoo kale weeraro gaada ah ku ekeeyey bogcado hor leh oo ay gowdiideen ciidamada la weliyo tumaalka qoortii caddaatay ee bilaadamiir. Wacaalaha ayaa sheegaya inay ceelka Kiyef ka boqoleen ciidamo kale oo majaa isku shubay, kuwaasoo u toogahaya inay sii xoojiyaan guutooyinkii naftooda u huray ee ku tibaday gobolka Kuruuski. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya inay dowladda Ruushku haatan balaayo dhigi doonto oo ay amaamudayso habkii dib loogu bacaraarin lahaa ciidamadan oo aan jaadkooda hore loo arag, kuwaasoo aan ilaa hadda la ogeyn qaabkii ay kaga soo duseen seerimadii aadka loo ilaalin jiray ee ka xigay sida tan iyo dalka ay duulaanka ku dhadhaareen ee Ukraine. Wiilka wadnaha shiisha loo dhigay ee dilindilqa Volodymyr oo hadal isa soo miciray meel maajeen lahayd ayaa ku baanay inay haatan labada gacmood ka buuxsadeen dhul aad u badan oo ay Mooska dambaabi jirtay, isaga oo ku goodiyey inaanay ka faaqsan doonin amaba se aanay dib uga bixi doonin. Weli wararka carre edeg baynu dhex qaadaynaayo, iyaduna kalshinta Qaramada Midoobay ee ugu qaybsan dhanka fayadhowrka oo qoraal ku soo tutugeysay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku dhawaaqday inuu soo rogaal celiyey oo uu soo tus celiyey amaba uu xadhkaa soo goostay cudurkii aminta dheer laga nabdoonaa ee furuqa, kaasoo lagu arkay meelo badan oo ku yaalla qaaradaha bugaanbugta beesha Yurub iyo weliba qaaradda gudan Afrika. Waxay tilmaameen in dhaayaha laga qaaday dad badan oo ay filadan la wadkadiidaya, kuwaas oo aan oogadooda loo ogeyn meel far la saaro, maadaama ay qof waliba ka soo yaaceen finan madaxdu gaashaysatay oo madmadow islamarkaana aada u kaaraya. Waxay ka digeen in loo dhowaado dadkan furuqa la baaxaadegaya iyo weliba cid kasta oo looga baqa qabo inay beladan wiibsatay. Dowladaha Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Sweden ayaa sheegay inay hayaan dad laga helay cudurkan oo haatan lagu baxnaaninayo fireeyaasha dalalkaasi ku yaalla. Cudurka furuqa oo geela iyo dadkaba isaga tallaabi jiray ayaa ka mid ahaa fantamadowdii qarnigii 20aad laga dabargooyey guud ahaan bacareede, kadib markii dadka irbada loo nacay. Waxaase hadda soo baxaysa inuu la yimi laba kaclayn aad u ballaadhan. Haddii aynu u kacno gudaha dalka Itoobiya, wararka laga helayo magaalada Goday ayaa iyaguna sheegaya inuu maanta deegaankaasi gaadhay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya, ninka magaciisa layidhi Berhanu Jula, kaasoo uu wehelinayay madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar. Labada nin ee majaa isu daba luuday ayaa la soo tabinaya inay magaaladaasi qoobka u geliyeen sidii loo ballaarin lahaa fadhiisinka ciidanka dalka Itoobiya ee magaalada Goday, kaasoo loogu talagalay inuu noqdo ka ugu weyn ee ay ku leeyihiin dhulka ay muraqa ku haystaan ee Soomaali Galbeed. Wacaalaha ayaa tilmaamaya in aad loo sii fidiyey bogcadihii uu saldhigani ka koobnaa, tiyo lagu daray dhul kale oo hor leh oo haatan laga maraq boodhin doono gigi loo xaadxaadhayo cirmaaxaha huudka qaba ee Bayraktar, kuwaas oo ay dowladda ra'iisul wasaare Abiy ka soo gaadiid qaadatay docdan iyo dalka Turkiga. Wararka ayaa intaa kusii biirinaya inuu Birhanu Jula maanta jaanta soo mariyey, islamarkaana uu lugta ku simay meel aan ka dheerayn seerimada hadulka ay la leeyihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu kulan kula qaatay saajimada u sarreeya colkooda uga ceelhaya gobollada dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo bayr iyo buyuur ka qaaday dhaqdhaqaaqyada ay Masaaridu ka wado gobolka Geeska Afrika ayaa lasoo tabinaya inay hadda guntiga dhiisha isaga dhigtay, iyadoo iska gufaynaysa meel kasta oo uu daadku kaga soo rogman karo.
Iyo daleel kasta oo laga soo geli karo amase looga soo daadan karo. Dhinaca kale, ninka afnaqa u ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa ka digay in ciidan Qaahiro laga keenay loo soo dawiyo docda Soomaaliya, isagoo ku doodaya inay taasi noqon doonto midii adhaxda lagaga jabi lahaa, islamarkaana uga sii dari lahayd mooradii markii horeba cirka maraysay ee Geeska Afrika. Wuxuu tilmaamay inay Qaramada Midoobay iyo weliba Ururka Midowda Afrika kula itaali doonaan digniinta iyo dardaarwerinta isbarkan ee ku ologa leh in col iyo ciidan Masaariya loo soo daabulo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa wadnaha farta kaga haysa inay Masaaridu la soo galaan sumbulo iyo wacdaro ay eedaan, gaar ahaana inay dab iyo baaruud u daba ka dhiibaan kooxaha diidan talada wiilka qotiga ee Abiy Axmed, kuwaasoo aan markii hore dabajaariyaha la soo gaadhi jirin amase aan heli jirin meel ay ka soo qoortaan, sida tan iyo ceelka Addis Ababa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya bariga gobolka Sool ayaa damuuninaya inay beerihii Dhulbaante goror u waayeen oo gocgoc u waayeen oo gasiin u waayeen oo wax dib loo rogo ay u waayeen maleeshiyadii iyo maryaclastii kaga sugnayd furimaha hore ee dagaalka ka gadaal markii ay ku soo xaroodeen ceelka Laascaanood oo ay u soo doonteen dhasog iyo dhanuun ay miidadawsadaan. Mid ka mid a xubnaha baarlamaanku sheega ee ka qaylinaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay inaanay maanka geli doonin maryaclastii beeraha Dhulbaante oo gaajo iyo ilweris uga soo yaacay jiidihii la iska baareeganayey.
Ciidanka xuquuqdoodii meel ha la saaro, maadaama sanad ka soo wareegtay 25-ka Ogost. Lama aqbali karo askari inuu ku shaqeeyo isxilqaan.
Wuxuu tibaaxay inaanay qaadan doonin askartii huwanta, gaar ahaana dabaadigii ka soo doogay dagaaladii Gooja Cadde, kuwaas oo uu ku dhacayo xagaabaasle, uumi iyo weliba hanfi. Wuxuu sheegay inuu roobkii gugujeexyada ka helay oo kaliishii ka heshay jaanka iyo jidibka, oo uu xagaagii ka helay haadla iyo bacaadla, amaba ay yuurureen ama yuxoobeen galangal iyo guryo ba'ay.
Lama aqbali karo askari jiid jooga oo dhaxantii ku dhacday xagaagu, oo kaliishii iyo kulaylkii ku dhacday, oo diraacdii ku dhacday, oo gugii roobkii ku dhacay, afartii xilliba askari jiidda iyo difaaca ku jira, oo haddana furimo horle ay inagu bilaabmeen.
Wuxuu ka sanqadhiyey inay tallaabada hoosta ka xadeen ciidamadii beeraha Majeerteen kadib markii ay u adkaysan waayeen dacdarrada iyo afyaafka, ilwariska, indhategidda, jidingo'a, baahida iyo diihaalka yaalla goobaha nafwaaga ee ay iska kulaalayaan labada ciidan ee isuha colka iyo nacabka. Wuxuu isdultaagay inaan xilligan loo fadhiyin ama loo kaankaansanaynin in labadii col kii guulaystana aanu cirkana joogin dhulkana joogin, halka kii laga guulaystay loo soo diro gunnadii iyo masruufkii la taaran jiray oo gebi ahaanba loo sii laba jibaaray, taasoo ay huwanta beelaha Dhulbaante ka sii qajeelaan waxaa loo soo diro xidhanayaasha Somaliland ee ku qabiran Laascaanood oo ay sii daba fadhiyaan.
Lama aqbali karo Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo jabay inay ciidankoodii mushaar siiyaan oo maxaabiista xidhan xitaa ay mushaarkooda u soo dhaco, innagana ciidankeennii guulaystay sanad kadib ay bilaa xuquuq noqdaan. Lama aqbali karo.
Waxa uu ku halaanhalay ninkani in muddo halgu ku siman waxba loo soo wadin oo loo sahan tegin oo ceelalyo loo dirin oo qurbojoogtii ay waxoodii dhawabteen, xilli loo kaankaansanayo inay furimo hor leh dagaalo ka bilaabmaan. In la wadi jirayba beerihii Dhulbaante oo ka xanaaqay hadalkan xaqiiqada ku salaysan ee aan laaxinka laga jaraynin ee uu la soo jacfeeriyey hebelkey Dayr ayay ku sheegeen inaan loo baahnayn isku dheerarinta Somaliland oo soo jirtay 30 oo cirala ka dhashay. Waxay sidoo kale sheegeen in shilimadii lagu yuubi lahaa ciidamada beeraha Dhulbaante uu gebi ahaanba is hortaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu ku hadlayo ninkani afkii maamulka Somaliland, taasoo soo dirsatay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha Masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay, oo walaalayaal laba family.